Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan dhowr arrimood ka hadlo. Jabhaddan oo Cali Baxar wato ee Awdal State meeshii lagu sameeyey iyo hadda shaqada ay Jabuuti u joogaan ayaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo. Waxaa kaloo iyadana laba hal erey ka odhan doonaa waa maaragtay heshiiska uu Soomaaliya ka dhex wado Turkigu, Soomaaliya iyo Etoobiya, heshiiska uu ka dhex wado ee Turkigu iyo halka uu wax marayo iyo siro dabadda yimi. Intaa waxaa yaro dheer dowladda Somaliland oo aad moodid inay ku yaro dhacday god. Dabcan xukuumadda dowladda yaan odhan, xukuumaddan hadda talada haysa. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Waxaan ku horeynayaa jabhadda. Horta jabhadda ninka wata magaciisa waxaa la dhahaa Cali Baxar. Waxaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho, halkaa ayaa maaragtay lagu weyneeyey oo lagu buunbuuniyey. Sababta loo sameeyey waxa weeye maadaama uu Cali Baxar yahay nin Samaroon ah, inuu dhulka Samaroontu degto laga dejiyo calanka Somaliland oo laga taago calanka Soomaaliya. Waa sababta loo sameeyey. Horta sababta loo sameeyey waa taa. Waayahay, arrinkaasi si uu fulo waxaa lala kaashaday dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waa dowlad jaar la ah Somaliland, waa dowladda dhanka marka gobolka Awdal la yidhaahdo la leh xuduudda Jabuuti, waxayna ogolayn lagama samayn karo gobolka Awdal dhanka maaragtay Jabuuti. Waayahay, Jabuuti sidaan xog ku maqlay Ismaaciil Cumar Geelle arrinkaa wuu aqbalay, waxaana uu sheegay inuu Jabuuti Cali Baxar ku soo dhaweynayo, halkaana maaragtay uu ka weerari doono kana dagaal geli doono xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhaxaysa, laga dhisi doono maamul magaciisa la yidhaahdo Awdal State, oo hamiga laga leeyahayna yahay in calanka Soomaaliya, calanka Somaliland laga dejiyo gobolka Salal iyo maaragtay Awdal. Waayahay, bal waxaan horta wax yar dadka tusayaa ninkii Cali Baxar ahaa oo kasoo dhex hadlaya magaalada Jabuuti, isaguna sheegay inuu joogo Jabuuti ama afaafka madaxtooyada. Waayahay, bal ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan joognaa Jabuuti maanta. Xalay baanu soo gallay.
Daawateen ayaan rajaynayaa. Waayahay, halkaa wax yar ayaan ku noqonayaa. Dabcan gobolka Salal iyo gobolka Awdal adiga waa isku mid uun. Laba reer baa yaro kala dega, reerka Ciise la yidhaahdo iyo reerka Samaroon la yidhaahdo. Hadda Jabuuti sidaan xog ku helay waxaa lagaga shaqaynayaa sidii labadaa reer la isku waafajin lahaa ee halkaa dagaal midaysan ay uga soo qaadi lahaayeen, Somalilandna dhulkooda ay calanka Somalilandna uga dejin lahaayeen, calanka Soomaaliya iyo calan Awdal la yidhaahdo looga taagi lahaa ayay ka wada shaqaynayaan. Waxaana arrinkaa ka shaqaynaya siyaasiyiin aada u waaweyn oo siyaasiyiinta Soomaaliya u waaweyn iyo siyaasiyiinta Jabuuti u waaweyn baa arrinkaa ka wada shaqaynaya, iyo sidoo kale siyaasiyiin fara badan iyo sidoo kale dad koofiyadlayaala, sida dadka ay ugu ku magacaabaan meelaha qaar garaadada looga yaqaano, meelaha dadka qaar salaadiinta looga yaqaano, meelaha qaarna ugaasyada looga yaqaano ayaa ka wada shaqaynaya arrinkaa. Halkaana Ismaaciil Cumar Geelle, Cali Baxar iyo sidoo kale Xasan Sheikh dagaal uu dhiig ku daato oo calanka Somaliland lagaga dejiyo gobolka Awdal ayay ka qorsheeyeen. Insha Allah maalmaha soo socda na dagaalkaasi wuu dhacayaa haddiina xagga Alleh aanu ka baaqsan, oo nimankaasi inay dagaalkaa qaadaan way ka go'an tahay. Waayahay, bal waxaan idin tusayaa dad ka soo jeeda qabiilka Samaroonta oo ay ninka Cali Baxar la yidhaha isku reer yihiin oo sheegay inaanu matelin Cali Baxar. Bal ila daawada.
Nimankaa laga macmalay Jabuuti ee loo macmalay Xamar, nimanna quseeyo oo waxa weeyaan annagana matala Haddaannu nahay gobolka Awdal iyo Selel, ma aha.
Mid aan waxba ka jirin sidaan.
Masayrka beelaha Gadabuursi inay ilaaliso loogu talagalay. Waxaan idiin sheegaynaana waa xaqiiq. Waxaan leeyahay ha laga noqdo, ha laga noqdo inanka siyaasiga ee Jabuuti jooga ee Jabuuti u shaqeeya ee Samaroon baan matalaanana waa beenti.
Waa inaad daawateen baan rajeynayaa. Kuwaasina waa dad ay Cali Baxar isku reer yihiin oo yidhi war Somaliland baanu ne nadaal leh. Waayahay, intaa haddii aan halkaa kaga yar imaado, waxaa jirta xukuumadda Somaliland hadda talada haysaa waxa weeye gef ay ku yara dhacday, gef aan ku dabin ay ku yara dhacday baa jira. Sidaa ogtihiin, miisaaniyad sanadeedii Somaliland waxaa la ansixiyey shalay. Waxaa jirta 3 milyan muddo aduu lacag dhowr milyan ah oo loogu talagalay gobolka Awdal, oo sidaan xog ku helay nimanka Samaroonta ah ee golaha baarlamaanka Somaliland fadhiya ay ugu soo dareen in laga reebay. Bal iyagii oo ka hadlaya bal ila daawada.
Muusena wax idiin dhexeeyo oo aan colaad iyo dagaal ahayn oo caloolxumo iyo foolxumo aan ahayn, wallaahi inaanay jirin. Muuse wax alla wuxuu idiin hayaano ma jiro. Horena wax idiinma gelin, 3da bilood oo hadhayna wax idin gelin maayo.
Waxaan isweydiinaynaa oon xukuumadda weydiinaynaa oonu fariin u diraynaa, intee in la-eg ayay dadkaasi dul qaadan doonaan?
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxaad moodaa inay dabin siyaasi ah ay halkaa ku dhaceen. Waayahay, taa haddii aan halkaa ka nimaadno, hal su-aal bayse sii weydiin mudan: Muuse Biixi ma ka dabaalan karaa mawjadaha saddex geesoodka ama afar geesoodka ee gobolka Awdal kaga soo fool leh, mise tii gobolka Sool oo kale ayay noqon doontaa oo iyada aynu odhan karno laba geesood bay ahaydba? Su-aashaasina waa su-aasha sare loo haynayo. Waayo, arrinkaa halkaasaan kaga imanaya. Haddii aan taa halkaa ka imaado, waddanka Turkigu waxa uu waanwaan ka wadaa waddanka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed ayaa waxa waanwaan ka dhex wada madaxweynaha Turkiga. Sidaan xog ku helay, waxaa dowladda Itoobiya ama dee aad halkaa ka arki kartaan wariyaasha caanka ah ama suxufiyiinta Turkiyiinta ay maaragtay baahinayaan, xogaha ay baahinayaan, in dowladda Soomaaliya ay tidhi ka bax wada hadallada aad Somaliland kula jirto oo annaga ayaa bad ku siinayna Soomaaliya wada hadal la gal, taasoo la sheegay inay dekeda Hobyo ugu talagaleen inay ka kireeyaan, maadaama uu wuxuu kira yahay. Dabcan beenaha faafay iyo dadka maaragtay iska beenaalayaalkaaba le waxbaa la siinaya, wax la siinaya ma jirto. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray waa heshiisyada wadamada dhex mara, laakiin shayga laga cararaya waxa weeye inay Somaliland yeelato saxiixa dhulkeeda, waa intaa, ama inay noqoto dowlad taama oo wax cid la saxeexan karta. Shayga laga cararaya waa shaygaas. Dowladda Jabuuti wax yar baan ka odhanayaa, wax yar baan ka odhanayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti dagaalka Somaliland bay ku midaysan yihiin, balse ujeedada way dowladda Soomaaliyana waxbay ka cararaysaa, dowladda Jabuutina waxbay ka cararaysaa. Dowladda Jabuuti waxay ka cararaysaa inay dekedeedu kacdo, dowladda Soomaaliyana waxay ka cararaysaa in saxiixeedu kaco, maadaama ay dunida u sheegtay inay Somaliland maamul goboleed ay kamida ay tahay ama dhul iyada xukunta ay tahay.